Shirkan oo looga hadlayay wadatashiga cadaalad helidda da'yarta aan qaangaarin iyo hirgelinta heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka kala socday hay-adaha garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyn shirkan khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf.
Dhammaanteen waxaan nahay mujtamacii rule of lawga ee hormarinayay shuruucda dalka. Sharciyada intii aan la meel marsiin oo aan golayaasha dowladdu meel marsiin, waxaa muhiim ah in la tashi la geliyo, in dadka ay qusayso oo khubarada ahaa lagala tashto, in garsoorkii fulin lahaa lagala tashto, in xeer ilaalintii ilaalin laheed lagala tashto.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, oo khudbad dhinacyo kala duwan taabaneysa shirkan ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan uu u leeyahay caruurta Soomaaliyeed.
Sharcigan waxa weeye juvenile courtskii iyo juvenile detentionkii iyo sida ilmaha dhallinyarada iyo caruurta loola tacaamuli lahaa, maxkamaddii la geyn lahaa, xabsigii la geyn lahaa, qaabkii loola dhaqmi lahaa. Sharcigan waxaad ogtihiin inaan lahayn 1970kii March, sharci number 13 ee 8dii March 1970gii. Waxaad moodaa sharcigaasi inuu waddankeennii uu lahaan jiray, laakiin markii la fiiriyo inuu wax badan uu u baahan yahay in lagu update gareeyo oo wax badan laga saxo oo wax badan lagu biiriyo. Maxaa yeelay waxaa isbedelay dhaqankii, waxaa isbedelay the whole social lifekii oo dhan baa isbedeshay, aqoontii baa isbedeshay, duruufihii baa isbedelay.
Mudane Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Soomaaliya, oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay caqabadaha ka jira sida loo maxkamadeyn karo caruurta Soomaaliyeed. Waxaana tusaale uu usoo qaatay wiil yar oo 9 sano jir ah oo 2 sano xarunta CID da ku xirnaa.
2 sano, muxuu ahaa, 2 sano oo kaamila wiil yaroo 9 jira inuu ku xirnaa xarunta CID da. In badanoo idinka garsoorka ka mida inaad ogeydeen oo dacwaddiisii meel la geeye la waayey. Dil buu ku xukuman yahay, qof buu dilay baan leeyahay, xabsi lama geyn karo, maxkamad xukumi karta male, xeeraalin eedayn karta male, asagii waa loo baqaya haddii la sii daayo. 2 sano ayuu CID da ku gaaray ilmahaas yar, 9 jir asagoo ah, 11 jir asagoo ah baan anugu ka warheleon imid. Alxamdulilah, xal baan ka gaarnay, laakiin waa caqabaadka jiray ka mid tahay oo idin soo wajahaya haddii sharci u jiro nidaaminaya. Marka taasoo kale waxaan dhihi lahaa runtii wax badan baa cunugaas xuquuq u heli lahaa oo badan baa jiri lahaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.